Sidaa ujeedaanba, maanta waxaan joognaa isbitaalka Maxaaseed. Waxay noo keeneen deeq daawo ah oo maasha Allah aad iyo aad u fara badan. Sidaa ogtihiinna, isbitaalka degmada Maxaaseed wuxuu ku furan furmo badan oo dagaal. Sidaa darteed marka daawooyinka iyo supply-ga iyo booqashada ay noo sameeyeen maayarka magaalada Beledweyne waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan dhihi karnaa runtii farxad aada ugu weyn oo aad iyo aad u weyn ayay noo tahay, haddaanu nahay bahda caafimaadka, haddaanu nahay bahda caafimaadka Hirshabeelle, haddaanu nahay bahda caafimaadka ah ee degmada Maxaas, haddaanu nahay bahda caafimaadka ah ee isbitaalka weyn ee degmada Maxaaseed, kaasoo ah xarunta hadda caafimaad ee ugu weyn ee ka jirta labada saddexda gobol xiriirisa, sida gobolka Hiiraan, degmooyinka Buuloburte, Jalalaqsi, Mataba, Jalalaqsi iyo maxaan ku dhahay Buuloburte, iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, oo degmooyinkan ay Ceelbuur iyo Dirsi naga leeyihiin. Dhammaantood xarunta caafimaad ay isticmaalaan, ay bukaanada keenaan, maxaan ku rahday sheeg keenaan, waxa weeyaan waa isbitaalka Maxaaseed. Waxaan dhihi karnaa marka waa isbitaal cover gareeyo saddex gobol u dhexeeya. So marka Maama Nadar Tabaax, maayarka magaalada, waa ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Kusoo dhowaada. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno isbitaalka. Saad ogtihiin, waxaa ka jirta baahiyo fara badan oo ah baahida ugu daran. Tusaale ahaan oo kaleeto, isbitaalku ma lahan ambulance, wax ambulance ma lahan oo dadkii lagu soo qaado. Inta badanna qofka markuu dhaawacmo, waxaa laga yaabaa in dhaawacaasi uu yahay jab. Jab hadduu yahay oo lafta ay jabtane, haddaanu qofkaas qof caafimaad ah oo ambulance la una qaadin, waxaa laga yaabaa laftaas kala goday inay dhaawaca sii badisay, xiidadii jarto oo maxaan ku rahday qofkii dhiigbaxa uu sii dhinto. Sidoo kaleetona ma haasano hooyo uur leh oo ama galmamisi kusoo booday ama maxaan ku rahday sheeg canug uu ku adkaaday, ma haasano ambulance aan ku doonno, ambulance aan ku doonno ma haasano. Waxaa laga yaabaa qofka in baabuur lagu soo tuuro, oo baabuur iska yaro, inta badan baabuur yaraa la isticmaalaa, lagu soo tuuro, danna damage-kii qofka inuu sii bataa laga yaabaa. Marka waxaan ka codsanaynaa Maama Nadar Tabaax iyo guud ahaan dowladda federaalka ah, dowladda Hirshabeelle, waxaan ka codsanaynaa in nala siiyo, naloo ku deeqo deeq ah ambulance-aas. Iyo sidoo kaleeto isbitaalku ma lahan mashiinka anesthesia-da ah ee dadka lagu suuxiyo ma lahan. Waxaan isticmaalnaa old version, wax 50 sano ka hor laga tegey. Therefore marka ayadana waxaan codsanaynaa anesthesia mashiinkaasna in haddii lada ku diidin aan helno, haddii la yidhaahdo. Sidoo kaleeto isbitaalka hadda waxaa ku sugan saddex dhaqaatiir ah ku sugan. Saddexdaas dhaqaatiir ah ayagana waxay ku shaqeeyaan si volunteer ay ku shaqeeyaan, ayadoo intaasoo dhaawaca la keenayo oo intaasoo bukaan imaanayaan, oo weliba xataa kaaga darana dadka iminka imaanayo oo furamaha hore dagaalka u socdaahe, inta dhaawacmayso waxa ka badan inta xanuunsanayso oo meesha ku xanuunsanayso ayaa ka badan oo isbitaalka la keenayo, supply-gana uu ku yaryahay. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo isbitaalka inaan u helno dab ku filan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qof aad u daran oo emergency ah, oxygen u baahan, in loo shido motoor halkii saac 20 litir cuna, halkii saac 20 litir cuna in loo shido. Waxaan rabnaa marka in laka caawiyo solar system ku filan dabka isbitaalka, sababtoo ah magaaladu ma lahan koronto daily ah oo saacad kasta joogto ma lahan. Ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa in ay keenaan magaalada koronto daily ah inay keensadaan haddii la yidhaahdo. Wasaaradda oo federaalka, maamulka dhammaanna waxaan ka codsanaynaa inayna siiyaan, isbitaalka u deeqaan solar systemkaas. Sidoo kaleeto dhaqaatiirta waxaan rabnaa, waxaan hadda maqlayn dhaqaatiir in la keenayo oo Jabuuti iyo ay dhaqaatiir ku deeqeen. Waxaan ka codsanaynaa Maama Nadar Tabaax in ayadana garab naga siido sidii dhaqaatiirtaas iyo supply-gaas aan u heli lahaynay isbitaalka Maxaaseed, maadaama uu yahay xarunta hadda ugu weyn ee Hirshabeelle ka furan oo furunta dagaal ah, ama Soomaaliya aan dhihi karna, xataa Soomaaliya aan dhihi karna dagaalada ku furan. Waxaan dhihi karnaa waa xaruntii isbitaalka ee cover garinaysay dhibanayaashaas soo gaaray meesha. Maalintaa kusoo dhawow, supply-gan waan kaa qodooni, aad iyo aad aad u mahadsantahay.